Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanu kariim. Dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka ay u qabanayso degmooyinka dalka qaarkood. Barnaamijka tartanka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Hadduu Alla idmana, isaarag ka mid ah wareegga labaad ee tartanka waxaa ku tartami doona caawa degmooyinka dhaca xeebta ee kala ah Kismaayo iyo Xamarweyne. Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana xarunta ama caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halka Xamarweyne ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn ama ugu qadiimisan gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadaheyn doona Cabdishakuur Cali Axmed, Sharmaarke Maxamed Warsame Gardara. Waxaa guddiga noo jooga majaajilistayaasha waa Cabdulla Cabdi Maxamuud, Cabdiqaadir Cabdikariin Gorod Abaha, filmqaadayaasha waa Siciide Caseer, Cabdulaahi Calas iyo Nasteexe Cabdijaliil. Sawirqaadaha xagga website-ka waa Qadar Cali Nuur, farsamada raadiyaha Maxamed Cabduli Maxamed Jaamac. Isku xirka degmooyinka waxaa alaaba noo jooga Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye, sidoo kale farsamada TV-ga Maxamed Cabdixakiim Bunka, Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif. Guddiga waxaa nagala jooga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino, Cabdiqaadir Muxudiin Khaliif, Maxamed Abubakar Axmed Ma'da. Waxaan u mahad celinayaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su-aalaha gacan weyn ka geystay. Waxaan soo dhaweynaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheena qiimaha leh ee wakhtigooda qaaliga ah mar kasta nagula soconaya. Si gaara waxaan u soo dhaweynaynaa daawadayaasha hadda nagu soo biiraya ee nagala socda xagga baraha bulshada oo Facebooka TV-ga qaranka ee tooska ugu horeeyo. Aan hubiyo labada degme inay qadka ku jiraan. Halow Kismaayo.
Halow Raadiyo Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Hamarweyne.
Halo warbaahinta.
Mahadsanidin Kismaayo, soo dhawaada. Waa sidee diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Xamarweyne kala hor imaanaysaan is arag ka mid ah wareegga labaad ee tartanka?
Waa dhownahay walaal. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay naga aqbalo soonka, Ilaahayna nabad ha noogu dhameeyo iyo farxad iyo caafimaad. Waxaan soo dhaweynaa sidoo kale oo aan salaameynaa shaqaalaha Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka iyo maamul gobolka Banaadir oo tartankan taabagelinaya. Runtii waa sanadkii afraad oo xiriir ah oo aan usoo gudbayno wareegga labaad. Diyaargarowgeenana aad iyo aad ayaan usoo diyaargarownay. Waxaana isku daynaa insha Allah oo aan rajaynaynaa inaan u gudubno wareegga saddexaad. Waxaan leenahay soo dhawaada, waan salaamaynaa walaalaheen degmada Xamarweyne. Waana rajaynaynaa tartanka jawi farxadeed in noogu bilowdo, farxadna uu noogu dhamaado insha Allah.
Mahadsanidin Kismaayo. Cabdul, habeen kasta markay labada degmo tartamaya, bilowga tartanka ay isdhahayaan degmaba ay tiraa degmada kale waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena qiimaha leh, maxaa dareemay?
Waxaan dareemaa calool furaash, cilmi, aqoon, wanaag, isu maaragtay isu qalbi xaarnaasho. Soomaalidu ay maaragtay awalba caan ku ahaaday inay aad iyo aad aqoontaasina hadda u timiday, ay maaragtay calool xaarashadaas iyo qalbi furaashadaas sharafta lena iyo Ramadaanka haddii la isku kaaliyana ay wax aad u wanaagsan yihiin oo ajir badan laga helayo.
Ma soo hay adigana?
Anina waxaan soo xasuusahaa Soomaaliya, Soomaali baale ama waa loo dhashaa wadani amba mee amba mee.
Amba meel maaha, base waa la iska dhigi karaa ya.
Waa sax waay.
Waxaa sax.
Waxaa sax eh wadaniga Soomaaliga eh wadani le maho.
Ha, haddii la iska dhigi tagana?
Khalad maho. Waxbaa dadka kale oo shisheeyaha noo imaana oo dhahay anaka wadani Soomaaliya nahay, kuwaas banaankay joogaan.
Maya, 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 wadaninimadu qof kastaa noqon karo, qofka Soomaaliya oo wadani.
Amerikaan haddii isku imaan isku dhaho wadani Soomaaliya ahay, beledkiisana as dhisto, beledkaana as dudunsi as fiirhood.
Shisheeyaa la yidhaahdaa.
Kaasaan kaaga wadaya.
Laakiin Soomaali Soomaali kama xigo. Midda kale, wadaninimadu waa u dhalashe, layskama dhigi karo. Waxaadan hayn haddaa iska dhigistira ma naqaysid weligaa eh. Waxaa tahay yaa tahay adiga kale, adigu uun adiga ahaw ee qof kale how malay.
Cabduli, micnaha waxaan ka wadaa isfiirida ma qabta marka ayaa bana.
Aniga?
Micnaha waxaan ka wadaa.
Adiga mindhicir jururuqow maa qabtaa naftaada?
Dhegeysahe, midka Qofka oo Soomaaliga haddis jiran yahay osrafahaayo, Amerikaan ama Talyaani oo baabuur saaran mu joojihayo, waa ka dhaqaaqa.
Soo rid, soo soco.
Laakiin Soomaaliga kale nuuciis raba ahaado, Waa soo degaa, war ninkaa halila qabto, war ninkaa isbitaal kaasaa macnaa wadaniga saasaan ka wadaa.
Taas wadaninimo maaha, isu kaalmaysaa la yidhaha. Ha laysu kaalmeeyo iyo wadaninimada kala qaad.
Talyaaniga maxaa isu kaalmey waay marka?
Talyaani waxuusan kuugu kaalmeeyhay shaqaba iskuma lihin, waa Talyaani, adna Soomaaliyaa tahay.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan ka wadaa Cabdulle Abaha, waxaan ka wadaa habeen kasta markii laba degmo tartamaya ay si kalgacayl leh isu soo dhaweeyaan, dhalinyarada laba degmo kala joogto ay ismarxabeeyaan.
Way khasboosaa.
Dabcan waxay fariin gaara u tahay qayb ka mid a waxyaabaha faa'iidooyinka uu barnaamijkan inoo leeyahay. Aan soo dhaweeyo degmada kale. Halow Xamarweyne.
Halo, warbaahinta qaranka.
Xamarweyne, soo dhawaada. Diyaargarowgiina iyo dareenkiina inaad caawa Kismaayo aada la tartantaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Waa salaamantihiin dhammaan daadihiyaasha barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan oo Ramadaan ee warbaahinta qaranka, adigoo ugu horeeya Jete, guddoomiyaha tartanka Ustaad Ma'da. Waxaan kaloo salaameynaa maaweelada aabaha iyo oday Cabdulle, xubnaha kale ee ka jooga guddiga tartanka waan salaameynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan salaan diiran hawada u barin dhigeena degmada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkani. Degmada Xamarweyne waa degmadiina, inaguna Kismaayo kistaada waa degmadeeni, ma kala dheerin, degma xeebeedaas la nahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inay saadaasha guul ku dhammaan doonto. Waxaana rajaynaya inay guusha ay soo raaci doonto laba degmo midkood.
Jeete, halkale aan ku darsado. Yarka hadda hadlaayo waxaa siri maaweelada Cabdulli Abaha, annaka inta maaweella un fadhinaa miyaa?
Taageerayaasha labada degmo.
Maaweelina.
Majaajiliistayaasha, odayaasha barnaamijkeena waa.
Odayaasha maaweelana waa tahay, dhibca qaybana waa tahay.
Maaweelada caruurta arki jir, dad waaweyn maa la maaweeli karaa?
Dadka Waaweynna waa la waaweelis maa maaweelis waay.
Farta uga dhacday cudurda.
Ay, waa abale.
Haye, aan ka codsado Sharmaarke Maxamed Warsame inuu noo qabto nambarada degmooyinka su-aalaha lagu bilaaba.
Aad baad umahadsantaha Cabdifataax Daahir Jeyte. Labada nambar ee nasiibka waxay kala noqonayaan 18 iyo 89, 18 iyo 89. Waxaan ku hormaraya degmada Xamarweyne. Halow Xamarweyne.
Warbaahinta qaranku.
Nambar qabso.
Lambarkaan qabsanayna wuxuu noqon doonaa lambarka 89aad ee tartanka caawa.
Halow Kismaayo.
Waa si fiican waa maqlayna, annagana waa lambarka noo soo haray 18.
Aad baad umahadsantihiin labada degmaba. Jeyte, waxaa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Su-aalaha.
Xamarweyne ku bilaabi doonaa Cabdullaahi Abhaay.
Haye.
Waa maxaa tiri? Maxaa tiri?
Idinkala kala baxa.
Waa maxaa tiri?
Waa maxaa tiri?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi kala baxa.
Gardara ah horta, gardara la sheegaa haween kaste.
Waa kaas.
Waa yaabanahay, gardara gadaashaa mas joogaa isla hortee mas fadhiyaabo.
Gardaro ninkaas meesha fadhiyo oo waxaa isla ogeyna jecel inuu cuno waa.
Laakiin markasta waxaas dhahaa ee annaguna darajada ka duca iyo kalsooniba waan ku siisanayna anas dhaha.
Adigu dhaa.
An waxaan dhahaa darajada iyo kalsooni see ku kasbatay?
See ku kasbat?
Haa.
Ina Cabdullaahi.
Maya, aniga gardarrada iyo darajeeye kalsooni waxaas shaqa kuma lihiye, mana kala bixisa mase waa haysanaa.
Waan kala bixaynaa cawada.
Meel qabso.
Xamar Weyne.
Ku dheganaa.
Waa ku dhegana.
Kismaayo.
Abaha intee qaad?
Maadaama la yiri isku halle waay lamada meel ninkii badiyo, anakana saasaa naqani.
Xamarweynaad.
Xamar Weyn ahaa.
Ha, Cabdullana Kismaayo.
Maxaa tiri? Hayta wax cusubaad maqasha adigu, laba degmaan kala qaadanay.
Maya, haddaay markaan barnaamijka soo gelayn wax kale ii sheegay.
Wixii kale ka baxa, Waxa dambood maqasho qaado.
Had waa isbedeli.
Waa dhamaatay, waa hagaag. Aad baa umahadsantihiin Cabdulla iyo Abhaa. Barnaamijkaan si rasmi u gudageli doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa iskale degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamarweyne, sheeg magaca saxaabigii burburiyey sanamkii Abudardaa u ooli jiray aqalkiisa islaamka ka hor. Aan ku celiyey mar labaad su-aasha. Xamarweyne, sheeg magaca saxaabigii burburiyey sanamkii Abudardaa u ooli jiray aqalkiisa islaamka ka hor. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Xamarweyne, sheeg magaca saxaabigii burburiyey sanamkii Abudardaa u ooli jiray aqalkiisa islaamka ka hor. Waa rajeynaya inaad garateen, adwaaleed maad ka jawaabi doontaan Xamarweyne.
Waxbartaan.
Halow Kismaayo.
Hello, Radio Muqdisho.
Kismaayo, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonay cytokines.
Jawaabta Kismaayo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Kismaayo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Xamarweyne.
Halow Radio Warbaahinta Qaranka.
Xamarweyne, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah degmada Xamarweyne, haddii aan isku dirnay su-aasha jawaabteed waxay noqon doontaa myosin.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Xamarweyne aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Kismaayo ee si ka faa'iidaysaan loo hordhigay Xamarweyne, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii labadumaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aashii tartamayaasha Kismaayo la weydiiyey soo hareer martay islamarkaana ay ka faa'iideysan waayeen tartamayaasha Xamarweyne, jawaabteeda waxa weeye meel ku wada qorta dayniin. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aasha, jawaabtaasi waa dayniin. Mar saddexaad waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qortaan tartamayaashu, waa dayniin.
Mahadsanid Cabdishakuur. Su-aasha waxaa iska leh Xamarweyne, waa su-aasha saddexaad ee dhankooda. Xamarweyne, sheeg magaca abwaanka iska leh ereyada heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad, Xamarweyne, sheeg magaca abwaanka iska leh ereyada heesta soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, sheeg abwaanka iska leh ereyada heesta soo socota ee aad maqli doontaan. Heestu waxaa codkeedu uu ku jaago-an yahay inta loogu talagalay in idinka sugo jawaabta. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa Xamarweyne, insha Allah.
Shicibyahow wanaagsani, waanada aynu qaadaniyo. Shicibyahow wanaagsani, waanada aynu qaadaniyo. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweheshano, wada jirano. Aan isweheshano, wada jirano. Shicibyahow wanaagsani.
Halow Xamarweyne.
Halow Radio Muqdisho.
Xamarweyne, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Fadlan Xamarweyne, codka kor u qaada. Haddaad samacad ka hadlaysaana samacadda iska xira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamarweyne, haddii aan isku daynay su-aasha nala weydiiyey, waxaa qaaday heestaasi Haboon Cabdullaahi, ereyadana waxaa iska leh Abaan Cumar Dhuule.
Ku celi mar kale.
Heestu waxaa qaaday Haboon Cabdullaahi, ereyadana waxaa iska leh Abaan Cumar Dhuule Cali.
Jawaabta Xamarweyne guddigaan u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Xamarweyne soo hareer martay, halow Kismaayo.
Halo Radio Muqdisho.
Kismaayo, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno, heestaas miraheeda waxaa iska leh Abwaane Kaariye.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Kismaayo aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Xamarweyne, Kismaayona la hordhigay, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Wallahi ciil badana Cabdul, ciil badana.
Haa, ciilku kuu dila. Qof walba aragtidiisa u sheegtay iyo aqoontiisa ma hay dhigtee.
Maya, heesta siday caan u tahay
iyo aqoonta dadku ma hay joog.
Loo wada yaqaan. Haddaba Facebook haddaan haysan lahaa horta iga soo jawaabi lahayn anaa ogba.
Waxaad uga timidaa gardarra ahayd ewel.
Facebook waa
Cabdul waa hayaa umalaa naftiisa.
Shicib yahow wanaagsan.
Walaalayaalow, codkooraa horta ma ku qaadna aniga iyo adigu?
Heesta markaan maqlo
Doorada xataa waa qaadi kartaa, laakiin abwaankii ma lahaay.
Waxaa ugu soo dhacay agaasimaha TV-ga Liibaan Cabdicali aan soo xasuusta.
Maxaa suubi?
Ma inaysa isku Jawaabta guddiga ayaa Cabdil isku dayi kartaa.
Aniga maxaa igu raaca guddiga yiri ha dhaho, aan waa ogaha, laakiin dhihi maayo.
Muse.
Ma allaheenka Allah.
Macuun.
Macuuna mahayle annas igu dhex
Muuse waxa laga waayo Macow ma hayo.
Waa hagaag, jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Heestaasi abwaanka ereyada tiri waxa uu ahaa abwaan Yuusuf Aadan Allaale, laxankana isla isaga ayaa saaray heestaasi. Shicib yaho wanaagsan abwaankii curiye waxa uu ahaa abwaan Yuusuf Aadan Allaale, laxankana isla isaga ayaa saaray.
Mahsanid Cabdishakuur. Su-aashan waxaa iska leh Kismaayo. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waana su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka. Kismaayo, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad. Kismaayo, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heesta soo socota ee aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Kismaayo, sheeg magaca abwaanka iska leh miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heesta waxa uu ku jaan go-an yahay wakhtiga loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa, Kismaayo, insha Allah.
Shaafeecada rasuulkiyo, shaafeecada rasuulkiyo, shirka xuural ceyntiyo malaa'ikada shaqayste, malaa'ikada shaqayste, shahiidkow nasiibka, shahiidkow nasiibka.
Shahiidkow nasiibka, shaki malaha geesiga shaaciriinta gabaygiyo in taariikhdu sheegte, shahiidkow nasiibka, shahiidkow nasiibka.
Xabashaada nuurka,
Shahiidkow nasiibka,
xabashaada nuurka,
shahiidkow nasiibka.
Sheedaa laga arkaayo shimbiraa siraade, shimbiraa siraade, shahiidkow nasiibka, shahiidkow nasiibka.
Shahiidkow nasiibka, shaki malaha geerida shaaciriinta gabaygiyo in
Halow Kismaayo.
Halo, Radio Muqdisho.
Kismaayo, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaya insha Allah abwaan Maxamed Cali Kaari.
Jawaabta Kismaayo sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Kismaayo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Kismaayo soo hareer martay, halow Xamarweyne.
Halow warbaahinta qaranka.
Xamarweyne, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah wafiqna lima tuxibu watardaa. Haddii aan isku dayno jawaabtaasu, warcelinta waxay noqon doontaa abwaan Axmed Naaji Sacad.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Xamarweyne aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Kismaayo ee Xamarweyne la hordhigay iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii labadimaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Heestii u dambeysay ee la weydiiyey abwaankii curiyey degmada Kismaayo, islamarkaana ay ka jawaabi weysay, Xamarweynena ay ka faa'iideysan weysay, jawaabteeda waxa weeye heestaasi waxaa curiyey, Allahu naxariistay, abwaan Xuseen Ow Faarax, waxaana heestaasi sidoo kale laxmiyey Axmed Naaji Sacad oo halka Xamarweyne ay birta ku dhufteen. Marka Marka heesta waxaa miraheeda lahaa, Allahu naxariistee, abwaan Xuseen Ow Faarax Dubad.
Laxankay sheegay. Su-aashan waxaa iska leh Xamarweyne. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka. Xamarweyne, qalinka iyo warqadda.
Laba beteri ayaa si taxane ah laysugu xidhiirshay. Mid ka mid ah ayaa ka kooban aluminium 3 chloride, kan kalena waxa uu ka kooban yahay copper sulfate. Haddii 108 garaam oo aluminium ah ay degto beteriga uu ku jiray aluminium 3 chloride, imise garaam oo copper ah ayaa degaysa beteriga kale? Aan ku celiyey mar labaad su-aasha Xamarweyne. Laba beteri ayaa si taxane ah laysugu xiriirshay. Mid ka mid ah ayaa ka kooban aluminium 3 chloride, kan kalena waxa uu ka kooban yahay copper sulfate. Haddii 108 garaam oo aluminium ah ay degto beteriga uu ku jiray aluminium 3 chloride, imise garaam oo copper ah ayaa degayso beteriga kale? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarweyne, laba beteri ayaa si taxane ah la isugu xiriirshay. Mid ka mid ah ayaa ka kooban aluminium 3 chloride, kan kalena waxa uu ka kooban yahay copper sulfate. Haddii 108 garaam oo aluminium ah ay degto beteriga uu ku jiray aluminium 3 chloride, imise garaam oo copper ah ayaa degaysa beteriga kale? Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Xamarweyne.
Waxbartaan.
Halow Kismaayo.
Hallo, Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa 103.6 gram.
Jawaabta Kismaayo sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 103.6 gram.
Ha hadool eheynabe, ha hadool, ha hadool oo haa oo eheynabe. Kismaayo lama dhibcood oo loo baahnay oo macmacaan oo sharsharfan oo dhidhibcaysan oo reerayn wehela oo qurqurux wehela oo waxaan ku tilmaamaba aanan aqaanin. Waa idinsoo tuuraa kowdha intaad ka qaadaysiin ma taqaanin. Rendhey, dhingiley, jimbe, shuungum waxay taallaa calaley ay taallaa lamadaas dhibcood. Kismaayo lama dhibcood.
Waa hagaag, Cabdulle, aad baa u mahadsan tahay. Su-aalo min afara ayaan weydiinay labada degmo oo wadartoodu 8 ay tahay. Waxaan soo gaarnay kollow dhextaalkii, kadibna su-aalo waxaa u haray min saddex, wadartoodu lix tahay labada degmo. Waana dib ugu soo laaban doonaa insha Allah. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, tarta meel aan isu soo laabano dhextaalka. Cabdulle ayaa baha caawa joornaal miiska idin saaran.
Aad iyo aad.
Aha.
Xidigta miya?
Ya.
Wargeyska Xidigta Dalka.
Ah,
Maalin kasta waa akhrisaa.
Wargeyska Dalka dheh.
Ha, xidigtaane.
Xidigtu meesha xaggaba mid kale ah ku taala.
Ah, dalka waay xidigta micnaha ugu darsan.
Xidigtu dalkay ku taala.
Okay.
Xidigtana nujuuma laa mugtaa, iftiin waay, waxay ku iftiim yihiin, ma fahminta?
Waa iftiin yahay.
Ha, Cabdulle, joornaalka maalin kasta waa akhrisataa. Xataa awal meediya u badnaa jirtay, hadda joornaalka Dalka, wargeeska wasaaradda warfaafinta ka soo baxo, aw iyo maalin waa fiirisaa.
Waa fiiriyaa.
Ha, waxaa maqlay xulka oo todoba iyo jirmada maa lahaa, 17 jir.
17 jirka.
Haa, oo qaranka. Mar dhow inay ka qaybgeli doonaan ciyaar.
Ciyaar.
Joornaalkan ku arki.
Joornaalkaa kuu sheega miya?
Haa.
Ood ka aragta?
Haa, waa fili lahay haddii tikitka meesha aan ka heli karo oon diyaar raaci karo oo ciyaartaas aan fiirsan karo, maadaama joornaalka wargeeska Dalka ee wasaaradda warfaafinka bacanka arki. Ani ad inaa israacna maho, ciyaartaas aan fiirsano.
Intaan isu raacayna?
Meesha lagu dheelaayo, balooniga lagu dheelaayo.
Ani aniga ii raacday maya. Hata day nafta iska qaadi.
Hay.
Ha is oofaynin.
Hay.
Haal yar wax iigu sheeg.
Ma fahmaysid adi.
Wuxuu ka wadaa xulka qaranka 17 jirada oo dhawaan guul soo gaaray ayaa mar dhow Ciyaar kale ciyaari doonaan, diyaargaroob ay ku jiraan, wargeeska dalkan ka akhristo ku.
Guushooda waa maqlay. Aad Kanuu ka akhrista.
Ha.
Iyo madaxweyne Farmaajo oo Kenya tagay.
Ha.
Cayaartu mahay ka dhacay iima sheegtid oo
Suge, waa lagu sheegaya, Cabdulle. Horta su-aalan kuu hayaa, laakiin waxaa noo heysin.
Ana hay ana horta mid kale.
Soo soco, soo soco.
Cabdulle, waxaan kuu sheegaa.
Cayaarta waa ka qaybgelaa horta, shaki kuma jiro. Waa israacaynaa, laakiin ha iga tegin oo ha iiga soo tegin meelaanan aqaanin.
Ha, Cabdulle, laakiin wargeeska Dalka ani ma moogahay.
Annama moogaahaye, waana akhristaaba.
Waxaan kuu sheegaa.
Sheeg.
Jidka markii la maraayo, afurkii la gaaro.
Afurka la gaaro.
Waxaysaa arkaysaa dad waayeel oo dhulka xaaqaayo. Ad baabuura wataa, afura ordoosaa, waayeelkaa maskiinkeena dhulkas xaaqoya. Waxaas rabaa inas nadiifi kastaas yar oo mashquulka la yahay.
Laamiga.
Subaxdii alisey, cawadii 6 sac.
Ma jiifooy. Waxaa arkay amarka maalin waxaa suubi anoo baabuur wato waa kinixi.
Adigaa ka nax.
Ha, fariinaan ku qabta agtooda anoo xoog u socdo.
Waa qaldantay, waa ku qaldantay.
Suke wax yar haddii socdi baabuurkii lugaaba baxdibo.
Waa baxda, haddana naxtin kale adna waa naxda markaa.
An waa naxay, macnaa inkaarta ma hoohe taas.
Inkaartana waa tay, weliba naxtintaas inaad u dhimatay ahayd.
Ama go waa kan Cabdul an waa waantoobi.
Sababtaan kuu sheegay. Qalad, ma waantoobi.
Suke an waan ka waantoobi.
Haye.
Laakiin dad badanaa jira oo u dul oo u dhimirinaynin dadkaas waa yeelada eh.
Ah, dadka anagu xoog kuma lihi, laakiin waxaan leenahay inaan u sheegno, inaan u nasteexayno horta. Adiga waa kaaga nasteexeeha.
Waa ka
Dadkaas haddaad ka waantowda, ka waantow.
Waa ka waantoobi.
Inaadan ka nixin. Waxaan u sheegaa dadkaan ka xishoon, dadka waayeelada iyo dhallinyarada iyo qaar iska jiranaa ku jira oo ka shaqayha nadaafadda cawo iyo maalinba soo taagan oo laamiyada iyo meel walbaba ka shaqayha, dadka baabuurta wata ee iska socda ee hoonka biib siiha ee huf ku agdhaafa ee qaarna caaya hadduu rabo leetay may xaaqayso baad xagguu baxdid, waana ka naxeen dadkaas inay waxaas ka waantooba, xaq dhowraan shaqada ina la qabtaan horta inta kasoo degtaan baabuurta Aali Dhulka la yimaado, lala haaqo, markii lala dhaqaajiyo xagga lala geeyo kadib la socdo.
Oo dhulka la xaaqo.
Taas waa kula talaa. Haddaysan dhacaynoon loo kaalmeeyhayn, yaan laga nixinin, yaan loo gefin, yaan hoon lagu yeerinin, yaan lagu caayin, yaan lagu aflagaadaynin, yaan loo soo dhodhowaan, yaan maaragtay erayo dhibaaya oo iyakana dhibaaya iyo naxtin wax u yeelaya yaan loo geysanin. Ee waa walaalka, waa muslim, waa Soomaali, ku xaq dhowr intaas.
Aad iyo aad, Cabdulle, aan kugu dare ee macnaha hadda dadka waxaa yaab kale eh qofkan dhulka xaaqo, waxaa laga yaabaa adiga baabuurka wadatid lacagta asaga isku shaqeynayo, qof khasabtay oo qor u qaadata ama xoog ku khasabtay dhulka xaaqmay usaa isxilqaami ama haweenaada ama ayaraada kii kale oo ladnayne waxa suubina ay kas rabasha.
Kaas hadde waxuu rabshaa waxuusan fahansanayn waddaninimadaa ka maqan, dadnimadaa ka maqan, daacadnimadaa ka maqan, akhlaaqdaa ka dhunsan. Waa wax uun inta xoogay xoolaa iska helay ha anfuur haanfuur haanfuur u socdo, waxba kala ogeyn. Marka hadduu ogaa lahay hawshaan inay hawl asaga sugee tahay, waa kaalmay lahay, dhaqaalow ku bixi lahay, walaxow ka tiri lahay, xoogow ku bixi lahay, juhdi badanow geli lahay. Marka Dowladdana maaragtay abaalmarinta ay ka sugayso waa ka helayaan dadkan insha Allah ay ka sugayso.
Dowladdana ha abaalmariso. Insha Allah, insha
Aad iyo aad aa umahadsantihiin Cabdulle Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cabaha. Fariintiina wacyigelineed Allaha idinka abaalmariyo. Waa rajeynaya in badan oo Soomaali ahi ay wax ku qaadanayaan qofka danta guud u shaqeynaya in howshiisa lagu garabsiiya maahane aan laga carqaladeen. Tartankii Ramadaan aan usoo laabanaynaa. Caawa waxaa ku tartamaya Kismaayo iyo Xamarweyne. Aan hubiya labada degmo inay qadka igu jiraan. Halow Kismaayo.
Halo, Raadi Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Xamarweyne.
Halo, warbaahinta qaranka.
Su-aashan waxaa iska leh Xamarweyne. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Warqadda iyo qalinkii hala soo qabsada Xamarweyne. Abaha waa hormarsaday.
Khitaanka waa okay waa.
Sababta mataqaanaa?
Waa lagu soo socda.
Ha, Xamarweyne, majaajiliste Oday Cabdulle oo dalka ka maqnaa muddo sannado ah kadib markii uu lugta soo mariyey waddamo badan oo ka mid ah caalamka ayaa bilaabay inuu tacbado isagoo beer weyn ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiibkiis Abbahaa oo geel fara badan leh ayaa doonaya in geeliisa uu u saaro meel u dhow beerta Oday Cabdulle, taasoo doog leh oo saasaan leydi ah. Oday Cabdulle beertiisa saddex dhinac ayuu kaga wareejiyey taar, dhinacii afraadna gidaarkii ayuu uga qabtay. Haddaba haddii uu haysto taar dherarkiisu yahay 200 oo mitir, waa intee bedka ugu weyn ee uu oodi karaa beertiisa Oday Cabdulle? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Xamarweyne. Majaajilista Oday Cabdulle oo dalka ka maqnaa muddo sannado ah kadib markii uu lugta soo mariyey waddamo badan oo ka mid ah caalamka ayaa bilaabay inuu tacbado isagoo beer weyn ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiibkiis Abhaa oo geel fara badan leh ayaa doonaya in geeliisa uu u seero meel u dhow beerta Oday Cabdulle, taasoo doog leh oo saansaan leydi ah. Oday Cabdulle beertiisa saddex dhinac ayuu kaga wareejiyey taar, dhinacii afraadna gidaarkii ayuu uga qabtay. Haddii uu haysto taar dherarkiisu yahay 200 oo mitir, waa intee bedka ugu weyn ee uu oodi karaa oo uu oodi karo beertiisa Oday Cabdulle? Marka saddexaad ugu dambaysa Xamarweyne, Majaajilista Oda Cabdulle oo dalka ka maqnaa muddo sannado ah kadib markii uu lugta soo mariyey waddamo badan oo ka mid ah caalamka ayaa bilaabay inuu tacbado isagoo beer weyn ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiibkiis Abhaa oo geel fara badan leh ayaa doonaya in geeliisa uu u seero meel u dhow beerta Oda Cabdulle, taasoo doog leh oo saasaan laydi ah. Oda Cabdulle beertiisa saddex dhinac ayuu kaga wareejiyey taar, dhinacii afraadna gidaarka ayuu uga qabtay. Haddii uu haysto taar dherarkiisu yahay 200 mitir, waa intee bedka ugu weyn ee uu u oodi karo beertiisa Oday Cabdulle? Waa rajeynaya inaad garateen hadduu alleedma aad ka jawaabi doontaan Xamar Weyne.
Waxbartaan.
Halow Xamar Weyne.
Halo Radio Muqdisho.
Xamar Weyne, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla wa anta tajcalu xusna idaa shi'ta sahla. Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteed, waxaa inoo soo baxay 800 mitir.
Jawaabta Xamar Weyne sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Kismaayo.
Halo Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno, waxaa soo baxaya 4444.4 mitir laba jibaaran.
Jawaabta Kismaayo ee ka faa'iidaysiga guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne ee la hordhigay Kismaayo, jawaabta ayana ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday labadiiba garan waayeen, beerta iyo geel ninka iska le baana la joogaa.
Aniga waxba, aniga beertayda bedkeeda iyo dhexdeeda waxba kama aabbahaa. Geelaas aad beertayda u soo dhaweysa, beertayda badar badanaa iiga baxay. Beertaydu waa nimcaysan tahay. Hal geelaaga ka mid oo hadday dhinac inta soo dhawaato badarkaiga cunto, beerkaan kaa siibaa, beerka saan kuu tumaa, adaa yaaba ayaan ku.
Cabdulla, oortaan maxay ka helina? Waraaw miyaa Geelle waay maxaa iskaa dhibaa?
Awrba Maahane, awr geel oo dhanaa isku wadataa, awr iyo hala iyo nirga yaryar iyo aarankoodi waxaasaad wadataa.
Haye.
Beertaan aniga waxa dhinac yaanyaa ka baxda.
Ma iska saxaroohaya, maxas dhibaa, iska saxaroohaya.
meel galleeya ka wata, Meelkaasaa ka baxda.
Cabdulla, diaspora ma ahayd?
Yaa.
Diaspora ahayd, waa sax, ilaa sanadihii dambe qurbaha ku nooleed.
Aniga xoolaha aniga diyaasbara iyo waxaasaad ku nooleed haydhehe, hadda nin wadaniyoo beer tabcadaana.
Laakiin
Beertaas haddii geelaanu iga galo.
Horta abaha weligaa geel ma raacday?
Waa raaci. Ee macalinka scientifiga inawoosan yeelahay ani. Aan waa inawooya cawas ya.
See loo raaca?
Koraan koraan kori maxaa? Lama xabsaanas leeyahay.
Ma geelaad
Lama ul oo saace. Korkiisaan ku fadhiis.
Saas ma aha. Geel ma ilaalisaa lagu ilaalisa.
Ilaalis maaha, korkiis leen koraan. Maxaa ilaaliskiisa geeya?
Meeqa geelaad korta marka?
Afar xabo.
Geelaaguna meeqow dhan yahay?
100 waaye.
100 geela.
Ha, rati weynaa ku jiraa laakiin dhuuntiis dheer.
Ratigaasoo ku cuno ku fiicnaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsantihin Cabdullahi abaha. Jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Xamarweyne ee soo hareer martay islamarkaana Kismaayo ay ka faa'iideysan weyday, jawaabteedu waxa weeye 5000 oo mitir oo laba jibaaran. Jawaabta su-aashaas waxa weeye 5000 oo mitir oo weliba laba jibaaran.
Mahadsanid Cabdishakuur. Su-aashan Kismaayo ayaa iskale, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guud ee tartanka Kismaayo. Majaajilistaha caanka ah ee Mosow, kaasoo ku dhex jira Abhaa, ayaa leh guri aad u weyn aadna u qurux badan. Mid ka mid ah qolalka uu degan yahay Mosow ee dherarka, ballaca iyo joogga wadarta cabiradoodu tahay 57 mitir. Qolka ballaciisu wuxuu 4 mitir ka badan yahay jooggiisa, dherarkiisuna wuxuu 10 mitir ka badan yahay ballaciisa. Haddaba raadi cabirada dherarka, ballaca iyo joogga qolka uu degan yahay Mosow. Aan ku celiyey mar labaad su-aasha Kismaayo. Majaajilistaha caanka ee Mosow, kaasi oo ku dhex jira Abhaa, ayaa leh guri aad u weyn aadna u qurux badan. Mid ka mid ah qolalka uu degan yahay Mosow oo dherarka, ballaca iyo joogga wadarta cabiradoodu yihiin 57 mitir. Qolka ballaciisu wuxuu 4 mitir ka badan yahay jooggiisa, dherarkiisuna wuxuu 10 mitir ka badan yahay ballaciisa. Haddaba raadi cabirada dherarka, ballaca iyo joogga qolka uu degan yahay Mosow. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Kismaayo. Majaajilistaha caanka ee Mosow, kaasi oo ku dhex jira Abaha, ayaa leh guri aad u weyn aadna u qurux badan. Mid ka mid ah qolalka uu degan yahay Mosow oo dherarka, ballaca iyo joogga wadarta cabiradoodu tahay 57 mitir. Qolka ballaciisu wuxuu 4 mitir ka badan yahay jooggiisa, dherarkiisuna wuxuu 10 mitir ka badan yahay ballaciisa. Haddaba raadi cabirada dherarka, ballaca iyo joogga qolka uu degan yahay Mosow.
Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Kismaayo.
Waxbartaan.